Markii ugu horreysay dalka Suuriya 13 sano kadib, dowladda Qatar ayaa lagu warramayaa inay dib u furtay safaaradda ay ku lahayd magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Dowlado badan ayaa sidaani oo kale waxa ay dib ay u furanayeen safaaradahoodii, maadaama sida la sheegay markii hore aysan la shaqaynaynin nidaamkii Bashaar al Asad. Hadda mas-uuliyiinta dowladda Qatar ayaa arrintaasi ku dhawaaqay. Turkiga iyo Qatar aad ayay isugu wanaagsan yihiin. Qatarna waxa ay aaminsan tahay iyo dowlado kaleba in Turkiga uu la wareegay dalka Syria marka laga hadlayo kooxaha kala duwan ee Turkiga uu taageero. Markan waxaan eegaynaa macluumaadka ku saabsan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa lagu warramayaa in ay soo nooleeyeen awooddoodii magaalada Gaza. Taasi waxay walwalay ku abuurtay Israa'iiliyiinta, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Telefishinka Aljaziira wuxuu warbixintan uu ka soo xigtay wargeyska Waala lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxa. Wargeyska waxa uu daaha uu ka qaaday macluumaadka ku saabsan in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ku guulaysteen in ay qortaan tiro ka mid ah dagaalyahano cusub oo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, weliba bilihii lasoo dhaafay. Wargeyska wuxuu taagan yahay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta arrintaasi waa ay ku guulaysteen, iyada oo dagaal dhowr jiha ah uu ku soconayo. Dagaalyahanadan ayaa lagu warramaya inay xitaa tababar cusub ay heleen, waxaana tababarka ay ka heleen baa layidhi hogaamiyaal cusub oo ku sugan gudaha magaalada Gaza, taasoo ka dhigan in ayba la qabsadeen dagaalka ciidamada Israa'iil ay ka wadaan magaalada Gaza, iyada oo dhinaca kalena aysan Israa'iil ku guulaysan xitaa inay bartilmaamaysato hoggaanka tababarka siinaya dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo ciidanka la tababarayaba. Wakaaladda wararka ee Waala lagu magacaabo ayaa saraakiil dhinaca militariga ka soo xigatay in bilihii lasoo dhaafay oo keliya xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dhulka hoostiisa tababar ay ku qaateen, halkaasina ay ka samaysteen aagaag gebi ahaanba Israa'iiliyiinta aysan usoo dhowaan karaynin. Hoggaanka Xamaas ayaa sidoo kale lagu warramayaa weli inay ka shaqaynayaan dhulka hoostiisa, tababarna ay siinayaan, kuna sugan yihiin meelo qarsoon oo Israa'iiliyiinta ilaa iminka ay gaari la'yihiin. Taasina waxay keenta baa layidhi inay dagaalyahano cusub ay qortaan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Iyadoo sidaasi ay tahay, dadka shacabka ee magaalada Gaza ayaa dhibaato xoogan kala kulmaya diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, waxaana la duqaynayaa goobaha ay ku sugan yihiin. Tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waqooyiga magaalada Gaza waxaa ka dhacaya xasuuq ka baxsan bini'aadanimada. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey xogta ku saabsan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta inay sare u soo qaadeen awooddooda dhinaca militariga, sidoo kalena ay tababar ay siiyeen ciidan cusub, kuwaas oo ku soo biiray furmaha dagaalka. Magaalada Gaza dagaal adag ayaa ka soconaya. Ciidamada Israa'iilna dhinaca xerada Jabaaliya oo ay dhulka la simeen iyo dhinaca magaalada Rafax oo gebi ahaanba ay burburiyeen daarihii dhaadheeraa waa meesha ay sida ugu weyn uga baqanayaan kana cabsanayaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, maanto Arbaco ah waa berigii waxaa xasuuq uu ka dhacay deegaano kala duwan oo gudaha magaalada Gaza ah. Beedlaaxiya, Deer Albalax, Khan Yunis iyo deegaano kale ayaa lagu warramaya Israa'iiliyiinta inay duqaymo ay ka fuliyeen. Sida wararku ay sheegayaan, keliya dhismo ku yaala xaafadda Beedlaaxiya waxaa lagu warramayaa 8 ruux inay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee halkaas ay duqeeyeen. Wararka waxaa intaasay ku darayaan sidoo kale in la bartilmaamaysaday dhowr dhismo oo ku hareeraysan cisbitaalka Kamaal Cadwaan lagu magacaabo oo dhinaca xaafadda Beedlaaxiya ah. Telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya in diyaaradaha drone ee Israa'iil ay sidoo kale ay bartilmaameysadeen qaar ka mid a shaqaalaha cisbitaalka, kuwaasoo isku dayay inay dhaawacyada ka soo saaraan dhismayaasha la burburiyey ee ku yaalla hareeraha cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo magaalada Gaza ah. Israa'iil, sidaan xalay idinla wadaagnay, waxa ay weli ay xasuuqay ka wadaa magaalada Gaza, iyada oo dadka xitaa u diidan in ay dhaawacyada daabulaan. Qaarkoodna heer dadkii waxay gaareen meydadkooda in xayawaanaadka ay cunaan. Dhinaca deegaanka Nablus haddii aan eegnana, xogaga iskacaabinta ayaa lagu warramayaa maanta inay isku dhaceen ciidamada Israa'iil xilli isku dayayeen inay gudaha ay u galaan magaalada Nablus oo dhinaca Daanta Galbeed ah. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ayaa baahinaya inay Israa'iiliyiinta isku dayayaan inay howlgallo halkaas ay ka fuliyaan, howlgalladaasoo ay doonayaan inay dhallinyaro badan ay ku soo xidhaan. Hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee gudaha ayaa isku dayaya inay baadigoobaan xubno ay sheegeen inay la shaqaynayaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta kuna sugan dhinaca iyo deegaanka lagu magacaabo Nablus oo Daanta Galbeed ah. Waynu arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah. Markaan aan eegno.
Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa laga soo xigtay in ay baahiyeen macluumaadka ku saabsan in Kuuriyada Waqooyi askar badan looga dilay loogana dhaawacay gudaha dalka Ukraine, xilli ay ka barbar dagaalamayeen ciidanka dowladda Ruushka. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka waxay shaaciyeen ku dhowaad 200 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi u dhashay in wax dhintay iyo wax dhaawacmay laga dhigay kadib markii ay ka dagaalameen gudaha dalka Ukraine. Waana markii ugu horreysay oo macluumaadkan la baahiyo, iyadoo xalay wararka soo baxaya ay sheegayeen in ciidamada Ruushka iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi oo iskaashanaya howlgal culus ay ka fuliyeen dhinaca iyo gobolka Kursk, kadib markii la qaarijiyey sargaal sare oo hubka kiimikada u qaabilsanaa dowladda Ruushka. Mas-uuliyiintan waxa ay laga soo xigtay in labadaasi 100 oo askari ay ku dhaawacmeen oo keliya gobolka Kursk oo dhinaca xadka ku yaala, xilli ay isku dayeen halkaasi inay howlgalle ay ka fuliyaan. Gobolkan qaybo ka mid a ciidamada dowladda Ukraine ayaa ku sugan, waxaana tan iyo horraantii sanadkan ciidanka Ukraine ay gudaha u galeen gobolkan. Sidoo kale Maraykanku wuxuu leeyahay qiyaasaheenna khasaaraha soo gaaray ciidanka Kuuriyada Waqooyi waa boqolaal, oo qaarkood way dhinteen, kuwana way dhaawacmeen. Saraakiisha dhinaca militariga ee dowladda Maraykanka waxaa kaloo ay taagan yihiin sababta ugu wacan ee askartan ay u geeriyoodeen waa khibrad la'aanta dhinaca dagaalka, maadaama ay ku soo biireen dagaal muddo badan ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. 10 ilaa iyo 12,000 oo askari ayaa la qiyaasaa Kuuriyada Waqooyi inay ka socdaan, kuwaasoo Ruushka ku caawinaya dagaalka 3 sano jir inuu noqdo ku dhow ee ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Waynu arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo Ismaaciil Beghay lagu magacaabo ayaa daaha ka qaaday dib u furidda safaaradda dowladda Iiraan ee dalka Suuriya inay qayb ay ka tahay mid ka mid a ajandayaasha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan. Laakiin wuxuu yidhi xukuumadda Teheraan deyn aad u tiro badan ayay ku leedahay nidaamkii Bashaar al Asad, waxaana la isweydiinayaa cidda bixinaysa. Waxaa intaas uu ku daray kadib markii warbaahinta uu la hadlay in ku dhowaad 50 bilyan oo dollar ay ku leeyihiin dalka Suuriya intii nidaamkii Bashaar al Asad uu joogay, waxaana la isweydiinayaa yaa bixinaya lacagtaasi. Dowladda Iiraan marka waxay si cad ee u sheegtay inay dib ay u furi doonaan safaaraddii ay ku lahaayeen magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in Maraykanka iyo Turkiga suuragal ay tahay inay isku fahmaan qorshaha xabad joojinta ee xogaga Kurdiyiinta iyo nidaamka Taxriir Ashaam ee gudaha dalka Suuriya. Inkastoo nidaamka Taxriir Ashaam ay doonayaan in gebi ahaanba dalka Suuriya iyagu un ay gacantay ku hayaan, haddana waxaa soo baxaya qorshaha ah in laga shaqaynayo koox kasta halkeedii inay ku sugnaato. Kuuriyada Waqooyi waxay shaacisay inay doonayaan inay xiriir ay la sameeyaan nidaamka cusub ee dalka Maraykanka, ayna wada shaqeeyaan iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Trump.